Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga ah meel baa joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. Jijacdii.
Annaga soo laabanay.
Waa annagiyo soo rogaal celinay oo dib u soo noqonay. Koley waxaan malaynaya inay waqti badan, waqti badan, waqti badan, waqti badan, aad iyo aad badan iska dambeysay. Horta qofka
Wax badan ku aniga mise ayag?
Ani adi habeen iyo maalin ha is aragnaa, Jiijo.
Aniga umalina waa biyaa.
Maya, ani adiga.
Banaanka.
Ani adi waxa waaye habeen iyo maalin ha is aragnaa. Waa lama huraan saacad deelis waaye in haddana oo is aragno nus saac kaleenta maa fahantaa malaynaa.
Kan been waa yaqaanaa.
Ee maya, Jiijo, waa kan dukaanka kugu imaaday.
Ma dukaanka ugu baan Axmed.
Ee maya, dukaanka kugu imaanno. Waxaad dareemi kartaa waaye dukaanka kugu imaada waa kana hataa guriga micnaha
Ma sugaysa.
Waa sugi waayna oo video ku sameyna. Waxayba iga qabatay maadaama aniga safar aa ka imaaday inaaba oo dukaanka micnaha aan kasoo dhaco oo imaado oo
Maxaa ii keentay? Waxaa la iskugu keenaa, maxaa ii keentay? Ani af qaleen meesha igu soo istaagay, maxaa ii keentay?
Axmedoodnaa ku imaaday alxasan.
Ee Axmedoole maan rabaa he.
Axmedood dhan maaragtay aa ku imaaday Jiijo.
Yaa rabaa.
Mashaakil maltaas gooniya uga hadlaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin
Ma inta laga sheegaa, maxaa dadkan la kala saaray ay ani adig?
Meesha waxaa laga sheegay private nooy, waxaan private nooy inaa jirto.
May, private laga dhigaa wax kasta meesha go'aanka saa la qaatay.
Saas miya?
Ah, maxaa ii keentay?
Diyaar waa ka hadlaynaa insha Allah. Waxaa kuu keenay aniga waxaa kuu keenay qalbigayga kuu keenay.
Aboosto.
Ya qanacsanido qalbigayga kuu keenay. Waa kanaa anigaa kula joogo aybi inta adi aan kaa maqnaa, inta adi kaa maqnaa, inta adi aan kaa maqnaa, waxaa la dareemaysa ah hadda aad dareemayna aad jirto, fahmiya?
Abo injirta usoo kucus.
May dheg si fiican waxaa qasaan dhigay. Marka ka gudub, taasna waxay ahayd waa iska kaftanayeen oo aniga Jijaan mataqaani mar inaan kaftano, adiga qosol siino. Maasha Allah asxaabe. Horta Jijo, adduunyada maaragtay dadka waxay umaleeyaan micnaha inaaba oob laga tegaynin.
Adduunya qofka maanta nool beri ma nool, Axmedow. Qofkii daqiiqad ku soo laa lagu dhigi kara wadnaha istaaga uu dhintay. Adduunka ma israacsi aan qarna il adduunya il.
Maasha Allah, ani waa ii jeediyey maanta sa uu soo socday, Jija agteeda imaaday, goobta shaqadan u imaaday. Calaasha waxaa go'aansaday, sugay, waxaa go'aansaday mataqaanaa inaaba macnaha guriga inaa imaanaysa inta kalabo macnaha waxaa iga galay shak iga galay. Ma fahantaa malina shaki iga galay waagay saaki macnaha waxaa adoo dhehaysa ogaa.
Hadarkana gurigaa soo uray.
Maya, adigoo dhehaysa ogaa Axmedow miyaaye ee maanta waa isma wajacsanahay, waxa ay macnaha dukaanka fur camal.
Sax.
Ya ani markaa tiya ogaa kow jaf waa soo baxa, waa imaaday alaas micnaha maxaa oo ka hortagoya?
Ninkii ashkaas le kortagaysaa.
Nin
Ashkaas le kortagaysaa. Wax kale ma.
Ninkaasaba may walaahi.
Qalbi ma dhihi.
Dhegeyso asxaabay, serious, mar walba ma aragtay, mar walba naftaan mar walba ma haysanaysid, daqiiqad walba ma haysan, musqusha walba markaa gashid ma aragtay inay nafta kaa bixayso ogow. Ya ka dhig markaa kab gashanaysid oo kaleete saa markaa dhahdo kabaa aa gashanaysid aa rogmatid inaa saan soo dhehaysid, ya Allahu aclam, Ilaah baa og, adiga ma ogid. Waxaasoo dhan waa in adiga ku fikirtaa oona ogaataa aa fiican. Maanta may wax badanaa arkay. Maya, dhegeyso, maanta wax badanaa arkay. Ima qalad, maanta wax badanaa arkay waayda ee gadaashiina asxaabay wax badanaa idinka dambeeyay. Inta aniga YouTube-ka aan ka maqnaayo wax badanaa idinka dambeeyey, waayda ee nolosheeda wax badanaa kusoo kordhay. Waxaa arkay macnaha jabi gaar ee micnaha oo gaar ee micnaha oo si kaleenta ee aad dareem waa fahanteen oo malaynaa. Marka waxaa ogaaday adduunyada inaaba oo daqiiqad gudaheeda inaa ku dhiman kartid adduunyada, galaas biyo adigoo cabaayo inaa iska fargan kartid ogaaday. Laakiin hore waxaasoo dhan aniga micnaha ma fikiri jirin, mana ka sheekeyn jirin dhimasho xitaa meesha iga sheeg war meed lasii wada xitaa, maya, meed lasii wada xitaa markaa arka maaragtay. Ha. Marka waxaa ogaaday inaa adduunka lagu sii waareynin aa ogaaday, Jiijo.
Ana yaraanta ilaa hadda hooyada waa dhimanayaa, meel kasta maraysid Ilaah kuu xifdiya Yaraanta ilaa weynaanta dhimashada waa xaqiiqa u haya.
Dhegeyso.
Cunuga waxaa nusay loo dhahay, maxaa markaas, maxaa dareemay?
Waa walwal calaa Waa
Aaba ahaan, dareen ahaan, maxaa markaas oo macnaha oo dareentay, sheeg Wareys culus laga qaaday.
Dareen waxaa dareemay. Dareen waxaa dareemay, mataqaanaa, dareen horta aabuu ku jiraa dareen.
Sax.
Waxaa dareemay dareen oo mar waxaan dareemay dareenka oo hooyadeeda ani isoo damqatay inta aniga aa yaraa oo ani aa xanuunsanaa.
Laakiin aabaha
Dareenkaas ay galay inaan waalid ahay aa dareemay. Ma fahantaa umaleyna? Waalid inaad tahay calaashaan waxaad dareemaysaa wax walba. Adi markaa yareed adig oo waalidkaaga oo dareemi jiray, waxaad dareemaysaa markaa adiga ubad dhasho waxaad dareemaysaa in la dhimanayo, in la xanuunsanayo. Waxaa ogaanaysaa markuu cunugaaga kaa xanuunsan yahay. Cunugaaga markuu xanuunsan yahay, maaragtay, oodan waxba u qaban karin. Ko Ilaah xanuunka qaado, Ilaah xanuunka qaado, laakiin inaa Ilaah u barido, yaa Ilaahayow wiilkayga Ilaah xanuunka qaado, Ilaah awlaadada xanuunka qaad, bas Ilaah inuu kaaga qaad maayne ma awoodahay maanta ina xanuun jafka siis kaniin la daldalay maayne yaa ishrabale siini maayo, ma awoodid. Marka dadka qaar inay fikiraan fiican. Adduunyada hore le u socotaa maayan gadaal ma u socoto. Maanta qofka walaalkaaga oo adiga oo maanta qof walaalkaaga oo dhibaataysan hadaa aragtid, waxaa beelaya inaad mar walba aa garkiisa taagnaatid. Qofka xitaa hadduu xun yahay, xitaa Ilaahay dartiisa micnaha ku caabi, Ilaahay dartiisa ku garab istaag, Ilaahay dartiisa u fiiri. Ilaahayga adiga ku khalqay ee asigana inuu khalqay ogow. Qof bini aadam weligaaga micnaha hayasi.
Hey, taasoo kuu raacsanaa horta.
Qof bini aadam maaragtay weligaaga hayasi, ogow.
Laga yaaba maanta odaysiisa kaa kormara laga yaaba.
Ogow maanta meesha adiga maanta adiga aad taagan tahay iyo heerka aad taagan tahay, Ilaah ku istaajiye.
Ilaah Biniaadam ku istaajiyo.
Bini aadam kuma istaajiye.
Taas ku sii xaqa.
Hadalkayga koo micnaha waxaa kasoo bilaabay calaasha in la dhimanayaan ogaaday. Waayo wax walbo micnaha haddaan micnaheeda idin sheegaa, waxay taas aan ku keenaya waxay tahay dadka bini'aadamka adduunkan waxay u maleeyaan in oo micnaha lagu waarayo u maleeyaan. Adduunkan lagu waarayo, ani kuma waarayo oo Jijo kuma waarayo, ku waarayso, dad ku waarayo malaha. Wax laga wada siman yahay waa geerida. Geeridu waa xaq. Geerida maaragtay waa xaq. Hawada galay aan naqanay waaliyaas kurida jini no waxaas looma baahna inaa caadi iska dhigto. Smash Jiija maanta iyadoo Jiija ah haddaan iskeela weynaad ka waran. Ka wada iyadoo Jiija ah. Jiijo ruuxa micnaha adiga oo been aa sheegtay, Ilaahay ka cabsay.
Wallahi Soomaali markaa joogto soo qaangaara Axmed oo laba qof dhinac ku socon jiray. Heer waxaa gaara aan hadda aan soo balamiyo, aan meel istaajin, ninka aan soo qasbo, kadib aan soo laabtay.
Maasha Allah.
Zaaid haddaan kusii yara catuutin waa.
Isla weynaa jirta markaas adiga.
Hooyo macaanka iska ahaan jira wallahi.
Caadi ah.
Musaf lahaay wallahi, aad iyo aad u jeclahay.
Maasha Allah, Mustafa billahi saaxiibkeyga waa ilaa.
Calfaa laakiin gariga zaid isku jeclaa wallahi billahi Soomaali ka tage.
Maasha Allah. Marka in asxaab
Shaqaysanaya marka og tahay ma isku filan tahay bini'aadam baa Ilaahay ma ogey adduunkaas walaa Ilaahay ma ogi bini'aadam isku baahneen.
Marka asxaabta, waa barnaamijkeenii gabagabadii iyo barnaamijkii.
Waa sida ani idin sheegay.
Axmed, wiilku sheeg, maxaa dareemay?
Kuley mawduucayna sugaadi, mawduucan hadda maanta aan kusoo galay hore usii socon doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aragtideedu insha Allah iyo waxyaalaha aan dareemay waa idiin soo bandhigay.